Ayaa magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Midowga Yurub. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Mudane Charles Michel, waxayna iska wareysteen horumarka ay dowladda Soomaaliya ka sameysay dib u habeynta hay-adaha amniga, horumarinta dhaqaalaha, xaaladihii ugu dambeeyay ee Geeska Afrika iyo taageerida Midowga Yurub ee dowlad dhisidda Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dib ugu soo laabtay dalka kadib muddo safar shaqo ah uu kaga maqnaay kunana maqnaay wadanka Jordan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Jordan ee caasimada Camaan ayaa inta uu halkaasi jooga waxa uu kaga qayb galay shirka 30aad ee Midooda Baarlamaanka Adduunka qaybtiisa Carabta, waxaana looga hadlaya xaalada dalka Falastiin, gaar ahaan heshiiska qarniga ee uu dhowaan saxiixay madaxweynaha Mareykanka. Maanta ayay wafdiga uu hogaaminayay gudoomiyaha Golaha Shacabka dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho. Wasiirka Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Khartuum kula saxiixday dhigiisa heshiis is-afgaras iyo iskaashi oo ay ku saleeyeen wasiirka batroolka ee dalka Suudaan, sida warkan uu kusii dhamaystiraya Axmed British.
Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Dowladda Federaalk ee Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo booqasho 2 cisho ah ku joogay caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum ayaa booqday xarumaha kala duwan ee lagu soo bandhigo wax soo saarka dahabka ee dalka Suudaan. Waxaana wasiirku kulamo la qaatay madaxda shirkadaha macdanta ee dalkaasi Suudaan. Waxaana wasiirka dowladda federaalk ee Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed oo madaxda shirkadaha uga warbixiyey sidii Soomaaliya ay diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda dabiiciga, gaar ahaan wax soo saarka macdanta iyo batroolka. Dhanka kale, wasiirka batroolka iyo macdanta dowladda federaalk ee Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa heshiis iskaashi la saxiixday wasiirka dhigiisa ee dalkaasi Suudaan Caadil Cali Ibraahim, waxaana heshiiska goobjoog ka ahaa safiirka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq, wasiirka safaaradda Soomaaliya Cismaan Axmed Maxamed, madaxa ganacsiga ee safaaradda Yuusuf Jeego. Waxaana markii kulamadu soo dhammaadeen TV-ga qaranka warbixin ka siiyey muhiimadda heshiiska wasiirka batroolka dowladda federaalk Soomaaliya Injineer Cabdirashiid Maxamed Axmed.
Soo dhammaatay booqasho rasmi ah oo aan 2 maalmood ku joogay wadanka Suudaan oo aan ka helay dhigayga wasiirka macdanta iyo tamarta ee Suudaan, uu igu casuumay inaan wadankan soo booqdo. Aan soo booqanay xarumaha ugu waaweyn wadankan ee batroolka iyo macdanta iyo khibraadka ay wadankan ka gaareen dhinaca batroolka iyo macdanta, si Soomaaliya ay uga faa'iidaysato, isla markaasna tababaro dhalinyarada Soomaaliyeed loogu helo, maadaama Soomaaliya ay rabto inay ka faa'iidaysato khayraadkeeda Ilaahay ku manaystay ee macdan iyo. Intii aan halkan joogay waxaan wada hadallo la galnay wasiirka oo aan kala saxiixanay heshiis is-afgarad oo aan mustaqbalka anfici doona labada dowladood, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, tababaro ay loogu sameyn doono dhalinyarada Soomaaliyeed, khibradaha wadankan inooga horeeyaan aan uga faa'iidaysan doono, isla markaasna gacmo furanna lagu soo dhaweeyey. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay noqoto bidaayo kheyr leh ama bilow fiican oo maaragtay Soomaaliya ay u qaaday inay ku hesho khibrado si maaragtay walaalnimo loogu soo gudbin doono insha Allahu tacaala.
Soomaaliya ayaa doonaysa siday kheyraadkeeda uga faa'iidaysan lahayd islamarkaana caalamka ugu soo bandhigi lahayd, gaar ahaan caalamka iyo wadamada gobolka, si kor loogu qaado iskaashiga dhaqaale.
Iyo midka wax wada qabsi ee Soomaaliya iyo wadamada caalamka. Axmed British, raadiyaha iyo telefishinka qaranka, Khartuum, Suudaan.
Ciidanka xasilinta degmada Doolow ayaa waxay la wareegay ammaanka guud ee degmadaasi, sida warkan uu kusii dhammaystirayo Maxamed Macalin Aadan.
Guud ahaan ammaanka degmada Dolow Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey ciidamada xasilinta, kuwaasi oo sugi doono ammaanka guud ee degmada Dolow Soomaaliya oo hadda ah mid aad u wanaagsan. Si ciidamada loo dareensiiyo shaqada ay bulshada u hayaan ayaa maamulka degmada waxa uu booqday xeryaha ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa xasilinta ee degmada Dolow Soomaaliya. Waxaana halkaasi ciidanka kula dardaarmay gudoomiyaha degmada Dolow Soomaaliya Iidle Xasan Cabdulaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji, waxayna si wada jir ah ciidanka markaasi xasilinta cod dheer ugu sheegeen in tuutaha aysaan ay u wataan ilaalinta sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed, balse aysan ku dhibaataynin shacabka Soomaaliyeed.
Amniga hore usiiya haddana waa taliyihiina. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad, gacmo furan baan iyo maamulka inkula shaqaynay haddii la yar weliba anigu ugu horreeyo oo guddoomiyaha degmada ah. Dadku waxaan rabnaa dowladnimada iyo naxariis in lagula dhaqmo, ay dareemaan inay meesha dowladnimadu wax wanaagsan tahay in la tusaan rabnaa. Gabadha halkiisii fikraddiisii halkiisii ahayd inay kasii wanaagsanaato ma ogayo, dowladnimo iyo naxariis ka dareemaan ma ogiyo inayna wax kale ka dareemin baan maadaama guddoomiyaha degmada ahay codsanhayaa oy dadku uun wanaag ciidankan ka sheegtaan. Koleyto taliyihiina wixii bahalkii aan isla sheergarayn doonaa.
Rabaa marka inaad kala amar qaadataan, dowladda u shaqaysaan. Hal qof oo adinka ka mid hadduu wax qalda, waxaad wax ka qaladeen dowladda. Waxaa la rabaa marka inaadan ceeb soo jiidin qolada dariska nala ah oo Itoobiyaanka oo meesha joogta, xaduuddooda aan lagu xadgudbin, amnigooda aad wax ka sugtaan, ilaalinta gudaha Doolow hadday tahay, maxaan ku rahdaa, bulsho iyo hadday tahay ciidanba, amnigooda adinku idin saaran yahay. Ciidanka xarooyinka laga soo fasaxaya xataa waxaa la samayn doonaa ayagoo hub la'aan ay soo galaan magaalada, amnigooda marka adinku idin saaran yahay. Sababtoo haddii askariga qoriga in laga reebo xaradiisa looga reeba magaalada loo diro oo la fasax, amnigiisa adinku idin saaran yahay. Waxaa la rabaa marka dowladda inaadan dhibaato iyo ceeb midna aadan usoo jiidin, inaad usoo jiidaysaanna ma qaba. Lebiska aad wadataan waa lebis gaar ah oo degmada Doolow aan laga wadanin. Ciidanka wato waa ciidankan hadda halka fadhiya keliya. Waxaana la yidhahdaa ciidankan ciidanka xasilinta degmada Doolow. Waxaan hadda xasilin usoo samaynay degmada Balaxaw. Dariiskan camal ay wataan waa 150 askari. Siday u shaqaynaysaan waa aragteen, xal iyo habeen hore magaalada aad bay u deganeed.
Maxamed Macalin, warbaahinta qaranka, degmada Dolow Soomaaliya.
Guddiga gacanta ku haya dhismaha garoonka kubadda cagta ee Cabdulaahi Ciise ayaa magaalada Gaalkacyo waxay ka hadleen xilliga rasmiga ah ee uu bilaabanayo shaqada garoonkaas, sida uu warkan kusii dhammaystirayo Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Garoonka cayaaraha Cabdulaahi Ciise Maxamuud ee magaalada Gaalkacyo oo dhaqaalaha ku baxaya dhismihiisa ay inta badan bixisay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa guddiga loo xilsaaray dhismaha garoonkan oo lagu wado in uu qayb ka noqdo garoomada ugu casrisan dalka ay sheegeen in dhowaan la bilaabi doono dhismaha garoonka kadib qiimeyn ay maanta si wada jira ugu sameeyeen injineero ka socday kambaniga dhisaya garoonka, xubno ka socday guddiga cayaaraha degmada Gaalkacyo iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug. Gudoomiyaha guddiga dhismaha garoonka Doctor Maxamed Cali Kahiya Macaka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha dhismaha garoonka, isagoona uga mahad celiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Xasan Cali Khayre kaalinta uu ku leeyahay dhismaha garoonka.
Waxaana soo gaaray injineeradii samayn lahaa dhisaynkii ugu dambeeyey garoonka oo lagu howlgeli lahaa. Sidaad ogtihiin, dhowr jeer ayaa la sameeyey dhisayno oo kii ugu dambeeyey uu ahaa kii uu ra-iisul wasaaruhu lacagta nagu siiyey. Waxaan u mahad celinaa injineeradii horey oo shaqadan soo sameeyey. Sidoo kale waxaan soo dhaweynaynaa injineerada cusub oo ka socda shirkadda dhismaha ee Emeco oo iyadu khibrad badan u leh dhismayaasha garoomada dalkeenna, horeyna uga qayb qaadatay dhismayaasha garoomada magaalada Muqdisho hadduu ahaan Laconis, haddana gacanta ku haysa garoonka jaamacadaha iyo garoonka Muqdisho Stadium. Haatanna waxaa noo bilaaban doonaa waqtiga hadda ka dambeeya in garoonka loo dhiso hab casri ah oo la jaan qaadi kara dunida. Waxaan u mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maantay himiladan aan gaarnay na gaarsiiyey, isla markaasna nagu taageeray in garoonka Cabdulaahi Ciise Maantay aan hawshan ka qabanno oo lacagtii ugu xoogga badneed bixiyey.
Sidoo kale xubnihii ka socday ururada dhallinyarada iyo cayaaraha degmada Gaalkacyo ee Galmudug ayaa uga mahad celiyey dowladda federaalka Soomaaliya garab istaagga ay markasta garab taagan tahay bulshada Soomaaliyeed.
Anoo maaragtay baaqyada hore u jeediyeen guddoomiyaha hab iyo guddoomiyaha dhalinyarada sportiska anoo raacsanaya, waxaan leeyahay dal walba dadkiisaa dhisa. Garoonku wuxuu ka mid yahay meelaha inta ugu badan bulshada base u ah. Marka maadaama dowladda Soomaaliya ka gaar ahaan ra-iisul wasaaruhu ugu deeqay lacag aan isdhihi karno waa bilow, laakiin aan kafaarqadi karin, aan maarata aan dhamaystiri karin dhisinka dhisidda garoonka, waxaan leenahay ummadda reer Galmudug, gaar ahaan reer Mudug, inay u istaagaan.
Reer Gaalkacyo waxay diyaar u yihiin maantay inay injineerada iyo dadka la shaqeeyaan. Halkan waxaan mahad iyo hambalyo uga diraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra-isul wasaare, waxaan taaganahay meeshii maalintii aad ka hadlaysay oo aad tidhi garoonkii Xiliya Cabdullahi Ciise, oo aad tidhi waxaa ku deeqayaa lacag, isagii baan saaka taaganahay, waa dhisaynaa. Dhammaan shacab iyo haddaan nahay reer Gaalkacyo ama reer Mudug waan kaaga mahad celinaynaa.
Ugu dambayn guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo ee Galmudug Cabdiraxmaan Maxamed Axmed ayaa bogaadiyey dadaalka loogu jiro dhismaha garoonka iyo kaalinta ay ku leedahay dowladda Soomaaliya oo tilmaamay inay door weyn ku leedahay dhiirigelinta bulshada Gaalkacyo.
Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo bilowga fiican ka qayb qaatay. Waxaan leenahay ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay, waxa u tahay dalka iyo dadka, waxa u tahay tusaale u tahay. Waxaan intaas ku darayaa dadka reer Mudug guud ahaan iyo gebi ahaan meel ay joogaanba waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan dhismaha garoonka.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Shirka haweenka wadamada Carabta ayaa lagu soo gabagabeeyay dalka Sacuudi Carabiya. Soomaaliyana waxaa uga qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, sida warkan uu halkaas inooga soo diray Cali Jaamac Cilmi.
Shirka wasiiradaha haweenka ee ururka Jaamacadda Carabta oo muddo 2 maalmood ka socday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Riyaad, iyadoo Soomaaliya ee uga qayb gashay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda insaanka Marwo Samra Ibraahim Cumar, iyadoo uu kulankaasi ku heliyey xogeyaha safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad Mudane Cabdulaahi Macalin. Shirkaasi oo ahmiyad weyn u lahaa horumarinta haweenka iyo xaqiijinta dhismaha qoyska ayaa waxaa kaloo ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha caalamiga ee xuquuqda insaanka iyo kuwo kale, iyadoo talooyin, warbixinno iyo doodo cilmiyeysan oo laga soo jeediyey kulankaasi ay ugu dambeyntii ka qaybgalayaasha shirkaasi ay halkaasi ka soo saareen go'aano ay ugu horeeyaan sidii haweenka door mug leh looga siin lahaa ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda ee dalalkooda, horumarinta xiriirka qoyska iyo in la abaabulo qorshe sare loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadaha haweenka si loo xaqiijiyo kaalinta haweenka kaga aadan arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada ee dalalkooda.
Intaa idinkana aad ku mahadsantihiin la socodka warka iyo daawashadiisaba.